Hay-adda Shaqaalaha Somaliland oo bilihii lasoo dhaafay guud ahaan gobollada Somaliland ka waday diiwaangelinta iyo tirakoobka shaqaalaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta shaqaalaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee gobolka Sool. Waxaana shaqaalaha kala duwan ee laamaha dowladda u shaqeeya saaka intooda badan ay safaf dhaadheer ugu jireen goobtii diiwaangelintu ka dhacaysay. Waxaana warbaahinta kula hadlay halkaasi mas'uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha Somaliland. Mas'uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir iyo duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waxa ay sheegeen faahfaahin ka bixiyeen ujeedka loo qabanayo tirakoobka.
Waxaanu maanta ka furnay shaqadii tirakoobka shaqaalaha iyo tayeynta, annagoo ka soo shaqeynay gobolada Somaliland. Maanta waxaa noo harsanaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, labada ayay maanta si soo uga bilaabantay. Annagu waxaanu nahay qaybtii gobolka Sool ka bilaabaysay hawsha. Arrintaas saakaanu ka bilownay gobolka Sool oo ka daafurnay. Hay-adda shaqaaluhu waxay wadaa shaqada tirakoobka shaqaalaha dowladda. Waxaa la socda tayeynta shaqaalaha, taa macnaheed oo ah qofka shaqaalaha ah ee aqoontiisu aanay gaarsiisan heer ka shaqeeyo in horumar lagu sameeyo, aqoontiisa kor loo qaado. Qofka darajadiisu dhiman tahay ee, for example, qof E ah oo ku shaqaynaya E oo kale, waxaa loo gudbin doonaa halkii lahaa oo xaqa u lahaa. Hay-adda shaqaalaha waxaa siyaasadeeda ku jirta gobolada dalka inaanu macadka hay-adda shaqaalaha ka wada furno, si ay tayeynta shaqaalaha qayb uga qaadato, aqoontooda kor kordhiso.
Warar badan baa jiro oo dadkii waxbaa la goynayaa. Maaha, waxa weeye shaqaalaha aqoontooda in kor loo qaado, in qof walba mustawuu joogo. Waxaa laga yaabaa nin ee cilmigiisu yahay inuu maanta dhiig ku shaqaynayo. Taasi waa cadaalad darro. Cadaaladda baa la sugayaa. Nin walba wixii hooyadii iyo aabihii bareynaya, wuxuu isagu bartay baa la sugayaa. Darajada saasa loo kala helaya, sida loo kala aqoon badan yahay. Ninkii kale aqoon hooseeyana dee hoosunbuu darajadiisu noqonaysaaye. Maxadka tababarka waxbaa la barayaa si aqoontiisu sare ay u soo kacdo. Horta ujeeddada ugu weyn ee hawshan loo wadaa waa sidaa, in shaqaalaha sidaa loo duba habeeyo, aqoontooda, tiradooda la sugo. Marka mashruuciis wacan buu maanta halkay nooga bilaabmay.
Waxaanu daahfurnay ama bilaabmay madax taabashadii shaqaalaha. Kolley warka waa haysaan baan u malaynayaa. Waxay ku salaysan tahay saddex qodob oo keliya: in la helo tirada rasmiga ah ee mushaharka qaadata ee dalka, oo halkaa laga saaro wixii caagla ahaa loo bixiyey. Marka labaadna in la sugo mataqaanaa in sheeg shaqaalaha goobta jooga inay isleeyihiin magacyadoodu iyo dadka shaqaynaya inay yihiin kuwii mushaharka ugu soo baxaya yihiin iyo in kale, si halkana looga saaro cid magacooda mushaar ku soo baxday ama aan helin ama cid kale la siiyo. Qodobka saddexaadna waxa weye in lagu saleeyo mataqaanaa aqoonta shaqaalaha kor loo soo qaado. Waxayna heli doonaan shaqaaluhu sida gobollada kaleba tababar xagga maxadkuu bixiyo, ama ha noqoto xarunta guud ee Hargeysaha loo diro ha lagu siiyo, ama gobollada ha lagu furee haddii la yidhaahdo. Arrintaa aad baan u soo dhoweyna maamul ahaan. Waan la shaqeynaa insha Allahu tacaala hay'adda iyo shaqaday waddo, waanu ku garab taagannahay. Hay-adaha dowladdana waxaan leenahay ee gobolka jira, howlaha u fududeeya ay hay-adda shaqaalu waddo oo la shaqeeya, oo mataqaanaa waxa idinka baahato fududeynteeda ayaa laydinka rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa arrin qarankan u baahnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.